Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii subaxnimo. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore oo ka tirsan ra-iisul wasaareyaashii soo maray Israa'iil oo hadal la yaab leh sii daayay kadib markii uu ku eedeeyey Netanyahu inuu yahay cadowga koowaad, balse cadowga koowaad aanay ahayn Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan. Hadalkaas ayaa si weyn wuxuu u qabsaday baraha bulshada. Xisbullaahi oo faahfaahin ka bixisay hadallo uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ah ee Israa'iil Yoav Gallant, kaasoo ku hanjabay hogaamiyaha cusub ee Xisbullah in la dili doono, laakiin waxyaabo la yaab leh ayay kaga jawaabeen hadalkaas. Iyana barnaamijkan idinkugu hayaa wararkii ugu waaweynaa saaxada dagaalka Lubnaan iyo Gaza, iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar ayaa la isdhaafsanayaa. Markii la magacaabay hogaamiyaha cusub ee Xisbullah shalayto ayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil wuxuu bilaabay inuu hanjabaado soo tuuro, hadallo hanjabaad ah: waan dili doonaa, saasaan yeeli doonaa, Xisbullahi ma meel joogta, hubkeedii waa baabi'inay, 20% keliya u haray gantaalihii, intaana way ka dhammaanayaan, waxyaabahaas tuuray. Hadalladaasuu sii daayay ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa bas. Haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa marka waxay heleen inay wareystaan ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee Xisbullah. Waxay idhahdeen: "Warniyow, ninkii Galaanta ah saasuu leeyahay, hubkii waaba idinka leeday, sidee waxu jiraan? Hogaamiyihiinina waaba loo hanjabaya, waaba la cuni rabaaye." Madaxdii marka Xisbullah afkay furteen, way xanaaqeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee dhacay ee saacadihii lasoo dhaafay, Xisbullah warka ay kaga jawaabtay sheeg hadalkan. Haddaba ku-xigeenka hogaamiyaha dhinaca golaha siyaasadda Xisbullah, Maxamuud Qamaati ninka la yidhaahdo, ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira dhammaan boosaskii ka bannaanaa qaab dhismeedka hoggaanka Xisbullah in la buuxiyey hadda.
Ku dhawaaqista Sheekh Naciim Qaasim inuu qabto xilka xogayaha guud uuna bedelo Xasan Nasrullah ayaa waxay la xiriirtaa, ayuu leeyahay, horumar dhinaca siyaasadda oo Xisbullah ay ku tallaabsadeen. Ku dhawaaqista jagada xogayaha guud ee xisbiga ayaa caddayn xoogan u ah awoodda ururka uu leeyahay. Hanjabaadda Gallant ee ah in la dili doono Sheekh Naciim Qaasim nama cabsi gelinayso, ayuu yidhi. Qof kasta oo qabta mas-uuliyadda hogaamineed ee xisbiga wuxuu maanka ku hayaa inuu yahay mashaariicda Israa'iil ay beegsanayso mid ka mid ah oona shahiidi doono ayuu isagoo og ayuu xilka qabtaa, uu yidhi. Hadalka Israa'iil ee ku saabsan in la lumiyey qaybo badan oo ka mid ah ciidankeenna iyo gantaalihii aan haysanay waa been dhammaystiran oo aan waxba ka jirin. Waxaan u sheegaynaa, ayuu yidhi, cadowgeenna inaanan weli isticmaalin awooddeenna dhinaca gantaalaha oo dhammaystiran. Ma jiraan wax mashaariic siyaasadeed ah ama hindise rasmi ah oo na soo gaaray oo lagala hadlayo wax xabad joojin ah. Haddaba annagu waxa uu sheegay in muhiimadoodu ay tahay goobaha dagaalka inay wacdara ka dhigaan. Ma aqbalayno wax gorgortan ah oo markaa aanan wax dana ku jirin kooxaha muqaawamada. Waa tahay, Aljaziira ninkaa wareysatay, warbixintaa kooban ee ka diyaarisay. Marka waa ku-xigeenka dhinaca siyaasadda hoggaanka Xisbullah. Ninkii wuxuu yidhi 20% hubkoodii gantaalaha u hartay moogta. Ninkan wuxuu taagan yahay awooddeena maba isticmaalinba, weli waa noo dhimanta. Waxaan hadda wixii bilowga ahaa waayo aa ka qaylinaysaan. Marka ninkan waa dilaana aad leedihiinna, isagaaba ugu talagalay inuu shahiido oo hogaamiyo Xisbullah. Marka nin baqaayo meeshaa maba tagaba. Marka annagu dhan shuhadaan ah uu leeyahay, wax laga cabsanaa marka meeshaa ma leh. Marka hadalladaas kulul ayay marka ragga mas-uuliyiinta markaa isdhaafsadeen, hadday tahay Xisbullah iyo Israa'iil. Halkaasaa marka aanu kaga gudbaynaa qodobkaas. Waa tahay, qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu hayo wuxuu yahay, sida aad la socotaan, shalay adduunka oo dhan wuxuu ka qaylinayaa baarlamaanka Israa'iil go-aankii uu gaaray oo ahaa in laga mamnuucay inay ka shaqayso dhulka Israa'iil ay maamusho hay-adda la yidhaahdo UNRWA. UNRWA waa hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Ma shaqayn kartaanaa layidhi. Waa hay-adda keliya ee hadda ka shaqaysa oo maaragtay raashinka iyo wax haddii la gudbinayo gudbisa, iskuullada gacanta ku haysay. Waa Gaza hay-addii maamulaysa waayo. Xataa gabadha maaragtay Maraykanka u fadhida, Maraykanka Qaramada Midoobay u fadhida, xataa waxay tiri badiil kale lama hayo oo aan ahayn hay-addaas. European Unionka dhan way qaylinayaan, adduunkii oo dhan aa qaylinaya, Carabtii waa qaylinaysa. Waxay leeyihin hay-addan ha la sii daayo, hay-addan shaqo kuma laha Gaza, gargaarkay ka shaqaysa. May, Israa'iil waxay tiri maya, hay-addan ma ka shaqaynayso meeshaan. Haddii la arko shaqaalaheedii ayadaba nagtaa laga gurayaa. Hay-adda marka UNRWA la yidhahdaa. Marka UNRWA waray soo saartay. Marka waxay leedahay, saacadihii lasoo dhaafay hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay waxay sheegeen ka bixitaanka UNRWA ee Gaza ay ka baxayso waxay ka dhigan tahay in dil toogashaha lagu xukumay dadka degan magaalada Gaza. Haddaba la taliyaha dhinaca warfaafinta hay-adda UNRWA oo u waramayay telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay hadal aada u xanuun badan oo ah: UNRWA waa hay-adda keliya ee ka shaqaynaysa hadda Gaza. Haddii hay-adda ay ka baxdo, macnaheeda Israa'iil waxay ku xukuntay dadka ku nool Gaza inay dilayso oo ay baabi'inayso oo markaa aysan rajo kale ka lahayn dadkaas. Waxaana uu sheegay in dhibaato ay soo gaari doonto 2 milyan oo Falastiiniyiin ah oo Gaza jooga, in markaa ay gaajo iyo dhibaato u dhiman doonaan iyo ka warqab la-aan xataa adduunka. UNRWA hadda waxa waaye hay-ad UN ku leeyahay. Marka Israa'iil waxaa leeyahay UN-kii dhanay waa la dirirsan tahay, wax ka jira male, UN maba jiray tiri. Hadda ka hor safiirkoodii UN ka fadhiyey iska kala tagu dhaa, waxaan wax ka jira male. Hadda ciidamadii UN kana waa nagtee ku haysaa. Shalay waxaa lasoo saaray war ku saabsan tiro ka tirsan ilaa 7 miya ciidanka ee wadanka Austria ee jooga xuduudda oo dhaawacmay. Gantaala lu dhuftay, cid ku dhufatay lama yaqaan. Nimankii marka ciidankiina nagala baxay ku hayaan xagga, haddana hay-addiini inta ka shaqaynaysa UN-kana ka qaata. Inta UN maba jirayba taaganta Israel, ma wax ka jira male.
Marka sheekadaas iyaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha soo kordhay oo la yaab kale. Waayahay, haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaanu iyana wax ka dhahaynaa sida caadada ahayd. Mar kale saaka haddana waxaa warbixinada ku jira, waa la yaabay, nimankii Ciraaqiyiinta ahaa oo booqasho ku yimid Israa'iil, diyaarado drone ay waqooyiga Israa'iil kusoo weerareen ayaa qoran meeshan. Waa saakay warbixinadii saakay Aljaziira ay qoraysa, boggeeda ku qoraysa waaye. Marka sheekadaasu marka waa iska caadi caadiya noqotay. Marka habeen walba nimankaasaa ku qoran, waa imaanayaan, way soo ziyaaranayaan. Haddaba marka sheeko kaloo la yaable ayaa dhacday. Qolooyinka guuto dhanoo waxaa jirta gurmadka loogu talagalay, ambalaas oo kale u shaqaysa oo Israa'iil ay leeyihiin. Ciidamada markii meel lagu helo ayay diyaarada helicoptera u diraan, way soo daabulaan, way soo daabulaan, way soo qaadaan ciidankii maaragtay meesha ku go'doomay soo bixiyaan, kuwii dhaawacmay soo qaadaan. Ma garanaysaa? Ciidamadaas waaye. Marka kuwii marka waxay soo saareen report sanadeed waxa la yidhaha ama warbixin sanadeed ay leeyihiin intaasoo khatar ayaanu ciidankeenna ka badbaadinay oo markaa dhaawacyo iyo wax dhintay iyo wax meel ku xirmay iyo kulli aan ka soo saarnay. Haddaba marka sheekadan markaa aaday u xiiso badan tahay. Waxaan leeyahay ciidamada Israa'iil guutadooda la yidhaahdo 669 waxay sheegeen inay fuliyeen 1000 maaragtay duulimaad oo ay ku badbaadinayeen dhinaca cirka sanad gudihiisa ciidankooda Israa'iil. Haddaba kooxdan la yidhaahdo 669 waxay sheegtay inay markaa samaysay howlgallo 1800 oo askari oo dhaawac ah ay ku soo qaaday goobaha dagaaladu ay ka dhacayeen bilihii lasoo dhaafay. 669 guutada la yidhaahdo waxay sheegtay 1000 duulimaad oo diyaarada helicoptera iyo oo ay wax ku badbaadinayeen inay sameeyeen oo askar fara badan halkaa ay kasoo daabuleen. 1800, macnaha 1000 duulimaad ayay inta ku degeen ee askarta soo qaadeen. Marka waxay leeyihiin waa tii ugu badneed abid ay kooxdan samayso. Waxa meesha ka dhacay wax caadiya ma leeyahay, askaraa soo daabulnay leeyihiin 1800 oo dalcadood maaragtay oo wax lagu soo qaadayo askartii dhaawacay wixii maaragtay laga sheekeynaya. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa wuxuu yidhi cadowgeennu cadow aan Netanyahu iyo wadaadada kuwan mayalka adag ee la socda wasiirada ah aan ahayn malihiinu dhahay. Israa'iil haddaan nahay, cadow ninkaasaa noogu horeeya, Netanyahu. Cadowgeenna Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan soo lama laha, wax ka jira ma jiraan. Ninkan iyo qolada la socoto cadowga number one ah wey. Arrintaa marka waxaa la yidhi waxay aada uga xanaajisay Netanyahu, laakiin ninkan wax laga cunaa male, ra-iisul wasaare hore soo maray. Haddaba marka aan idintuso, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay cadowgeenna ma aha Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas, bal waxa waayuu yidhi cadowgeena kooxaha xagjirka ah ee Israa'iiliyiinta ah ra-iisul wasaare Netanyahu uu hogaaminayo. Haddaba wuxuu sheegay waraysi uu siinayay shabakadda Maraykanka laga leeyahay ee CNN ayaa waxa uu yidhi annagu cadow aan Netanyahu ahayn iyo kooxdiisa mayalka adag malihiin ayuu leeyahay. Afcaashooda iyo siday u dhaqmayaan wax la aqbali kara ma ah. Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, waxa uu sheegay bishii May ee lasoo dhaafay Israa'iiliyiinta isagoo la hadlayay, wuxuu yidhi isku soo baxa waddooyinka, qolooyinkan iska qabta mayalka adag, haddii kale waxay nagu sii ridayaan meel aan la garanayn ayay nagu sii wadaan ayuu dhahay. Waaya, Ehud Olmert waa nin odaya oo ra-iisul wasaare kasoo noqda Israa'iil, waxaana la sheegaa gudaha Israa'iil ixtiraam badan inuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay nimankan inay waqtiga sii dheeraystaan oo siyaasadda iska haystaan oo maaragtay dadkan iyo waxa kan iyo waddankan iyo shaqa ma kulahu leeyahay. Marka yaanaan beenna loo sheegin uu leeyahay, cadow aan ahayn Netanyahu iyo nimanka la socda aan ahayn ma lihin uu leeyahay. Annaga Yahuud haddaana nimankan Xamaas waaye, kan waaye, waxaasi wax ka jira malo leeyahay. Cadowgeena ninkan waaye iyo Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxa kan waayuu leeyahay.
Marka ninkaa isaguna hadalladaasuu sii daayay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa abaanduulaha ama taliyaha guud ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo maanta tegaya Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Ma weli sheekadii Iiraan aan dhammaan? Ma howlo kalaa jira? Wixii laga qoraan idiin hayaa xayeysiin kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga, international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta layaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka bisha Oktoobar, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba warar ayaa soo baxaya laleeyahay maanta waxaa kusii jeeda ama wuxuu kusii jeedaa maanta uu tegayaa Israa'iil taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba dhowr war ayaa isdaba socota, laakiin wararka ay dusinayaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay leeyihiin waxaa laga tashanaa arrin ku saabsan Iiraan haddii mar kale xataa ay ku fakarto inay soo weerarto, sida loo difaacayo waxaas. Laakiin dadka falanqeeyaasha qaarkood waxay leeyihiin arrintaa wax ka jira ma jiraan, wax ka jiraay ma jiraan. Ee waxa meesha loo tegay waxawaaye waxa Maraykanka kala gudboon xiisadda ka jirta koonfurta Lubnaan. Israa'iil waa yaabantaa, gacmahay taagtaaliye, nimanka xuduudda ay dhaafi laada. Waa tii shalay iyo doraad iyo warbaahinta ay la sii geliyey oo lalahaa waxaa laga yaabaa niman Iiraaniyiin ah inay meesha ku jiraan oo ilaalada kacaanka ah, soma garan. Marka nimankaas ayaa waxaa la sheegayaa marka inay halkaa ku jiraanoo la mari la'yahay. Marka Maraykanka ay u yeerteen taliyaha marka taliska dhexe ciidamada Maraykanka, waxaa leeyahay arrinkaa maxaa laga qaban karaa, nimankaas see loo jibin karaa? Israa'iil wax kastee samaysay, bambooyinay ku tuurtay, diyaaraday ku duqaysay, nimankii waa soo taagan yihiin, dhulkoodii waa la geli laayahay, waa imtixaanay noqdeen. Marka waxay leeyihiin dadka khubrada ah wax kale uma socdo taliyaha, sidii maaragtay Israa'iil ay markaa ugala shaqayn lahaayeen in la jebiyo Xisbullah oo Israa'iil gudaha koonfurta Lubnaan ay ku geli lahayd ayaa Maraykanka loogu yeeray. Marka waxay leeyihiin qaarkood Maraykan asna waxbuu soo ridi karaa hadduu ciidan lugaan keenaa yidhaahdana, waa malagiisaa galay dheheen, meeshaas waa laisku baaba'aya. Marka sheekadaasu ayaa isdaba socota. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray arrinkaas. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta tegaya Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM, General Michael Kurilla ninka la yidhaahdo, Ayaa ku wajahan maanta Israa'iil, maanta oo Arbaca ah. Waxaana la sheegayaa booqashadiisu inay la xiriirto, sida ay warbaahinta u sheegeen madaxda Israa'iil, in loo diyaargaroobayo difaac wadajira haddii Iiraan ay isku daydo inay soo weerarto Israa'iil. Iiraan mar kale maba soo weeraraysaba Israa'iil, waaba la kala baxaa, waa nin walba meeshiisoo ku hoyday. Waxa kale waa iska sheeko, wixii la isu booteeyaba meesha kusoo dhammaata waa aragn. Laakiin hadafka ugu weyn Iiraan ma aha, waxa waaye Israa'iil meesha ay geli weyso, ay ku wareerto, macalinka weyn a imaanayo. Macalinka weyn marka hadda way u dacwoonaysa, waxay leedahay meeshaan waa mari weyn. Laba arrinkeen: inaad bambooyin waaweyn oo buuraha lagu dumiyo keentid ama xal kale inaa keentid. Marka ninkii marka waxaa leeyahay saraakiisha ayuu markaa kulan la leeyahay. Waa arki doonaa wixii warar ka soo baxa. Barnaamijkayga subaxnimona intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaka waa Arbaco, taariikhduna waa 30-ka Oktoobar. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordha. Haddii Alla idmo, waxaan halkan ayaan idinkuu soo gudbinaa barnaamijka. Like garee oo share garee. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan markale barnaamijka lamida ku kulmaan, asxaabay, nabadgelyo.